وحياتنا وفؤادنا.
Haweenka culimmada ah ee Raabidatu Ixsaan ayaa magaalada Burco ku qabtay kulan loogu hiilinayo laguna difaacayo nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay haween badan. Intii uu kulankaasi socdayna waxaa laga warramay in qof kasta oo islaam ah ay waajib ku tahay difaaca nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Ugu horraynna haweenkii culimmada ahaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Raabidatu Ixsaan Shukri Xasan, Muune Yuusuf Xaashi iyo Sahre Axmed Xuseen iyo haween kale oo culimo ah.
Munaasibadan oo aynu isugu nimi waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ugu gargaarno oo ugu hiilinno. Waxaynu nebigeenna ugu hiilinaynaa bilqowl wa bilficli wa bilmaal, intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu ugu hiilinaynaa. Hadal baynu ugu hiilinaynaa, kii nebiga caayay innaguna waynu caayaynaa. Maal baynu ugu hiilinaynaa, lacagteenna waynu ku bixinaynaa, kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xabiibunaa wax ka sheegay. Ficilna haddaynu heli karayno oo aynu maanta gaadhayno, Burco aynu ku helayno, waad ogtihiin inaynu marba in yar jari lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib bay inagu tahay raacitaankiisu. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala addeeciddiisa la addeecayo iyo addeeca nebiga waa laysku cadfay, waa laysdaba dhiga.
Isu imadkan iyo kulankan inaan kaga hadalno waxa weeye nusrada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyo inaannu nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu waxa weeye difaacayno dadka ku aflagaadoonaya. Gaalo waxaan leenahay warkayagaa waa la gaadhsiinayaaye, gaaloy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad ka hadhi doontaan, waa ilaa waad halaagsami doontaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye khayru khalqullah, khalqiga Ilaahay u abuurtay ciddii ugu khayrka badnayd weeye. Waxa weeye cid gaadhi karta iyo cid agaagayn kartaana ma jirto. Annagana waxaa nagu waajiba inaan rumayno, inaannu waxa weeye wele iyo siino, jacayl u muujinno cidda atbaacdiisa ee nebiga raacday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Cid kastoo la collaytantana inaannu u muujinno cadaawadda aan u hayno iyo waxa weeye difaaca aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayno.
Nebigayga calayhi salaatu wasalaam inaannu nahay kuwo garab taagan kana soo horjeeda cid kasta oo markaa xumaynaysa ama maaragtay maxaan ku dhahay caayaysa ama wax xun u quudhaysa, inay maaragtay aanu ka soo horjeedno.
Guryaheenna ha ka muuqato dhaqanka nebigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo shariicatulislaam. Shareecada nebigu inoo sharciyeeyey guryaheenna ha ka muuqato, oo ubadkeenna ha ka muuqdaan, oo dhaqankeenna ha ka muuqdaan, oo aynu ugu hiilino taa. Taas ayaa mudan inaynu nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam u hiilino.
Imaka waxaa arrintan aynu u fadhinay ee nebiga lacaayay, dadka afka Soomaaliga ku hadla halkii ugu horreysay calanka Faransiiska laga gubay looga mudaharaaday gobolkeena Togdheer bay ahayd. Marka waxaa weeyaan inaynu haybadeennii iyo sharafteenii aynu ilaashano, taana sidaynu ilaalin karana tarbiyadda awlaadeenna iyo guryaheenna iyo jaarkeenna iyo hablaheenna iyo dhallinyaradeennaba inaynu ilaalino oo kor u qaadno.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.